يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.
10-ka arday ee iskuul walba uga qaybgelaya ee ah, maxaan ku dhahdaa, taageerayaasha ama ka qaybgalayaasha iyo shanta arday ee tartamaysa, intaasaynu kusoo dhaweynaynaa oo aynu raalli ku nahay. Maxaan ku idhahdaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ka qaybgalayaasha kale ee xafladayna la fadhiya, Ariel TV oo ah TV aan aada u jecelahay oo markaan maqribka ka soo baxa baan warkiisa furtaayo. Waxaan rajaynayaa dee inaan habeen walba daawan doono insha Allahu tacaala tartankani siduu u soconayana, haddii Alla inagu simo. Ramadaan kariim. Aad aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa dii ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa inamada tartanka inoo haya ee Hage. Aad iyo aad baan u salaamayaa una hambalyeynayaa shaqada ay qabteen gobolka faa'iidadooda ee ardayda candidateska ah ee inoo tartanka inoo gelaya ee Somaliland inoola tartamaya. Hadaynu nahay dee gobol gobol baa loo tartamayaa, waad garanaysaan baan u malaynaya qof waliba inuu fahansan yahay. Gobolka Togdheer ardayda sanadka inoo matelaysa 2018-ka, dhammaanteenna waxaynu nahay baan u malaynayaa isku mid baynu nahay. Aynu tartankaa si wanaagsan uga qayb galno, ixtiraamka aynu ilaalino, shuruucda aynu hoggaansanno. Kolley afka ardayda oo dhan anoo ku hadlaya, waayo macallinku afka ardayda oo dhan buu ku hadlayaa. Macallinku wuxuu macallin u yahay wax allaale wixii magaca ardaynimo ku abtirsada. Mustaqbal baanu macallimiin u nahay, Smart baanu macallimiin u nahay, kuwa kale halkaa ku qorana faraha badan baanu macallimiin u nahay. Magacooda anoo ku hadlayna, waxaa go'aanaga inaanu ka qayb qaadano sidii tartankaasi si wanaagsan ugu dhici lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee waa dhacday oo labadaa iskuul baa isku dhacay, iyagaa bilaabay, sidaa ay u bilaabeen unbay ku soconaysaa. Kii soo baxayaan aniguna ahay oo aan la dhammaysanaya, aan taageersanaya ilaa dhammaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay, aad buu Cabdixakiin u mahadsan yahay. Intaa waxay naga eega tartankii labadii iskuul ee maanta tartamayey. Barnaamijkeenu sidaan sheegnay waa daahfurka barnaamijyada inoo soo socdo dhammaystiran ama wareegyada soo socdo dhammaystiran iyo iskuullada kale. Haddaba hal maamulaan kusoo dhaweynayaa oo iskuullada kale ee maqan ee tartami doona wiiga soo socda ama wareegga koowaad baan kusoo dhaweynayaa. Mahad Ismaaciil Mahad baan kusoo dhaweynayaa. Soo dhawaan leeyahay, New Power ka socda.
Dhammaantiin Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wakhtigu waa yar yahay, madashuna waa cidhiidhi. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida quruxda iyo qaayaha iyo milguhu ku jira ee tartanka loo agaasimay. Ka maamula New Power ahaan, iskuulka New Power baan ka socdaa. Kole waxaan ku qoranay Sabtida. Waxaan u hadli doonaa iskuullada aan maanta furaynin tartanka. Waxaan leenahay labada iskuul aanu aadka u jecelahay ee Smart iyo Almustaqbal, waa wixii addeen noo sunnaysaan baan annaguna raacayna, jidka aad noo sunnaysaan ayaanu raacayna. Waxaanu idinka rajaynaa siday wanaagsaneed aanu idinka baranay tartan qurux badan, sharaf leh, xadaaradnimo leh. Iskuulla waaweyn oo guuna weeyaan, muddo soo jiray, xadaarad iyo civilization ka muuqdo, inaad noo qurux badnaysiisaan madasha saan annaguna si wanaagsan insha Allah ugu ciyaaro ayaanu idin rajaynaynaa. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Sidaa uu macalinka iyo maamulihii horeba ka dhawaajiyeyna, labada iskuulba waxaan la bahbaana, labada iskuulba la bah, kii badiyaba waa kii kale weeyaan. Waa gobolkeennii, waa madasheenii, waa ardaydeenii, waa iskuulladeennii, waa ururadeenii, waa isla inakii weeyaan insha Allah. Kii badiyaba ka kale waa guul. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin. War farxad leh, si wanaagsan u tartama, si wanaagsan u dhammaysta, si wanaagsanna isugu hambaliyeeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iskuulkaa ka horeysa.
Magacaygu waa Xabdi Maxamed Xasan, waxaan ka socdaa iskuulka Smart. Su-aasha xaggan isku day waa A.
Su-aashu waxay tidhi waa E, waa E, waa ta ugu horeysa, waa loo tijaabinayaa. E weeyaan, computerkaa sheegay, waa sax, waa sax weeyaan, waa mahadsan yihiin. Waayahay, su-aasha labaad, qolada Mustaqbal. Mustaqbal hadda waa soo kacaya.
Waxaa ku socda number two buu doortay. Number two, number two waa loo tijaabinaya. Waxaa ku soo baxa waa isaga nasiibkii waayahay. Waa su-aasha: astaamaha jabtida ee raggu waxa uu soo ifbaxaa ilmada kadib: kow, 2 ilaa 30 maalmood; ba, 2 ilaa 5 maalmood; C, 2 ilaa 10 maalmood; B, 2 ilaa 20 maalmood. Su-aasha jawaabteedu kuwaasay mid ka mida tahay. Waxa haysataan midho kooban.
Magacaygu waa Axmed Yaasiin Cali. Haddaan isku dayo jawaabta su-aasha, iskuulka Mustaqbalka ku socda, waa C.
2 ilaa 10 maalmood, C. Kombyuutarkaa u tijaabinaya. Waa sax uu su-aashaasi, waa sax. Wuu gartay, wuu gartay. Waa yahay. Su-aasha saddexaad waxaa u leeyahay Smart. Smart way soo kacayaan, nambarkay dooranayaan. Smart lambarkay dooranayaan, number 5, number 5 bay doorteen. Number 5 baa loo furo, number 5 baa loo furayaa. Number 5 waxaa ka soo baxay su-aal English ku qoran: I have been learning, I have been learning this school meel bannaan 2017, 2007. Ma science baa ma macneeto? I have been learning this school meel bannaan 2007. Chinese, A, B, 4, C, on, D, in. A oo ah science, A oo ah science. Waa sax uu su-aashaasi, waa sax. Waayahay, waa xisaab. 4 4, cubic radical 1331 plus cubic radical 343 343. Jawaabaheedu waa kuwa A, B, C, D. Waxaan kala baxna wey su-aashayga magaca isku
Magacaygu waa Maxamed Ismail Cabdi Maryaan, ku socda iskuulka Mustaqbal Boarding School. Su-aasha ku waa 18.
Waa D oo 18 jawaabtu noqonaysa ayuu yidhi ardaygaasi. Aynu eegno. Waa sax su-aashaasi, su-aashaasi way garteen. Mustaqbal School waa smart school. Lambarka number 7, number 7, number 7 waa su-aal carabi oo soo baxday, su-aal carabi ah. Ismu madrasatu Sheekh Cali, Sheekh Cali Ibraahim Jimcada Isticmaar biyo dhacay, Sheekh Bashiir Axmed Gurey, madrasatu Itjaal.
Su-aasha jawaabteeda eedan.
Number A oo ah Sheekh Bashiir. Khata, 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 khata. Masaxda lagu eegayaa. Asna waa khalad, asna waa khalad. B baa sax, B baa saxa oo ah, B baa saxa oo ah, B baa sax. Number 8 iyana waa mid la mid ah, waa carabi. Dufnu Sheekh Cali Jawhar fi Aljawhar fi Aw Barqade, Aw Barre, Saylac, Boorama iyo Bakr.
Allah Maxamed Ismail Cabdi, su-aasha jawaabteeda waa ku socda iskuulka Mustaqbal Boarding School, waa C oo ah Baki.
Khata, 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 khata. Oo waa taa Boorama, Boorama ku Sheekh Cali Jawhar waa Sheekh Albalis Boorama iyo marka hore. Somaliland dalka Yemen waxay leedahay xuduud, waxay la leedahay xuduud dhanka A, dhulka ah, B, cirka ah, C, badda iyo dhulkaba ah, B, badda ah. B oo badda oo keliya bay tiri. Waa smart school loo jeed. Sax, sax. Su-aashaasi saada sax ku tahay. Waayo, number 6 waa su-aal English ku qoran. The popular knife is A, knife is, B, S, B, knife is, B, knife is.
Bismillah, magacaygu waa Ismaaciil Salaam, ka socda iskuulka Mustaqbal Boarding School. Jawaabta su-aasha ka waa C.
Waa C, waa knife is B.
Su-aashaasi saa sax ku tahay. Waayahay, Smart School, Smart School, numberka number 1 weedha, number 1, number 1. Iyana waa su-aal saynisa. Acida laga helo cinabka waxaa la dhahaa: A, citric, B, tartaric, C, ascorbic, D, lactic. B waxay waa B oo tartaric. Sax, su-aashaasi saa sax ku tahay, saa sax ku waaye. Mustaqbal School, Mustaqbal School, number 10. Iyana waa su-aal la xidhiidha Somaliland. Somaliland waxay xuduud la leedahay wadamada Etoobiya: A, B, Jabuuti, C, Soomaaliya, D, dhammaan. Jawaabta su-aashaasi waa D oo dhammaan weytay. Sax, sax loogu barnaamijku waa waaye. Smart School, number 11. Halkan baan hadhay. Waayahay, Jaabir ibni Cabdullaahi asxaabigaasi waxa uu ku dhashay magaalada A, Maka, B, Baqdaad, C, Kuufa, D, Madiina. Oo Madiina ah ayuu ku dhashay asxaabigaasi Jaabir ibni Cabdullaah. Waa sax, su-aashaasi saa sax ku tahay. Waayahay, Mustaqbal School, waa su-aashii ugu dambeysay kolley, laakiin waxaa jiraya su-aalo dheeraada lagu kala baxay aan ugu talagalay. Lambarka 12 baa igu soo hadhay, waa loo furayaa. Waayahay, isla asxaabigii weeyaan, Jaabir ibni Cabdullaahi waxa uu dhashay weeyaan 17 sano ka hor hijriga, taarikhda hijriga, 17 sano ka hor, 20 sano ka hor hijriga, 40 sano ka hor hijriga, 15 sano ka hor hijriga.
Magacayga waa Axmed Yaasiin Cali, iskuulka Mustaqbal waan ku socdaa. Haddaan jawaabta isku dayo, waa E.
Ee buu yidhi, 17 sano ka hor. Ha loo tijaabiye fadlan. Ee 17 sano ka hor. Khada, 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 khada. Waxaan ku wareejin doonaa guddida garsoorka ee hawshaa gacanta ku haysay, iyagoo inoo sheegi doona natiijada uu ku dhammaaday tartankani. 12kii su-aalaha aan ugu talagalay saasay ku dhammaadeen. Haddii loo baahdo wax dheeriya waanu haynaa oo barajo tahay, haddii la kala badiyena waa la kala badiyey.
Waxaanu soo gudbinaynaa dhibcihii lagu kala guulaystay iyo iskuulkii guushu raacday. Aan ku horeyno Mustaqbal School. Ardaygii koowaad ee Mustaqbal School usoo kacay wuxuu doortay su-aashii labaad, waxaanuu yidhi waa C, waanu saxay, 10kii dhibcoodna uu helay. Ardaygii labaad ee usoo kacay Smart School wuxuu doortay su-aasha afraad, D buu yidhi, 10kii dhibcood uu helay. Ardaygii saddexaad ee usoo kacay Smart Mustaqbal School su-aasha sideedaad buu doortay, C buu yidhi, wuu khalday, su-aashaa wuu khalday. Ardaygii afraad ee usoo kacay Mustaqbal School su-aasha lixaad buu doortay, wuxuu yidhi waa C, wuu saxay ardaygaas, su-aashaa wuu saxay. Ardaygii shanaad ee usoo kacay Mustaqbal wuxuu doortay su-aashii 10aad, D buu yidhi, waanu saxay. Ardaygii u dambeeyey ee lixaad wuxuu doortay su-aashii 12aad oo su-aalaha ugu dambeysay, E buu yidhi, wuu khalday. Markaa totalka su-aalaha waxay ahaayeen lix, waxa ay saxeen afar su-aalood, 40 marks bay haystaan. Iskuulka Mustaqbal 40 marks ayuu haystaa. Haddaynu gudubno iskuulka Smarti, ardaygii koowaad ee soo kacay wuxuu doortay oo nasiibkiisu noqday su-aasha saddexaad buu doortay, waxaanuu yidhi waa E, su-aashaa wuu saxay. Ardaygii labaad ee soo kacay wuxuu doortay su-aashii shanaad, waxaanuu yidhi waa E, su-aashaa wuu saxay. Ardaygii saddexaad ee soo kacay wuxuu doortay su-aashii toddobaad, number 7, su-aashii toddobaad buu doortay, wuxuu yidhi waa E, su-aashaa ardaygaasi wuu khalday. Ardaygii afraad ee Smart School soo kaca su-aashii sagaalaad buu doortay, su-aashii sagaalaad ayuu doortay, waxaanuu yidhi waa xaraf D, su-aasha ardaygaasi wuu saxay. Ardaygii ku xigay ee shanaad ee usoo kaca iskuulka Smarti, number 1, su-aashii koowaad ee su-aaluhu ku bilaamayeen ayuu doortay, waxaanuu yidhi B, su-aashaasi saasay sax ku ahayd, dhibciina wuu helay, 10kii marks wuu helay. Ardaygii u dambeeyey lixaad ee Smart School wuxuu doortay su-aashii 11aad, waxaanuu yidhi waa D, Waxaanu helay 10kiisii maarkii, su-aashuna saas sax ku ahayd. Total ahaan iskuulka Mustaqbal laba su-aalood buu khalday. Su-aalaha meesha yaallay lix su-aalood bay ahaayeen, min 10 markisa, 40 dhibcood buu helay. Total ahaan iskuulka Smart hal su-aal buu khalday, halkii su-aal ayuu khalday, markaa 10 marks baa ka lose garoobay. Totalka guud ee laga doonayay 60 buu ahaa, waxaanu helay 50. Guushuna waxay saa ku raacday iskuulka Smart.
Waxaan ku soo dhaweynayaa maamulaha dugsiga Mustaqbal, maamule Aadan, oo runtii waa maamulaha laga guulaystay. Aad iyo aad soo dhawo, maamule.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa iskuulka Smart Schools. Waxaan kaloo mar labaad leeyahay waad mahadsan tihiin ardayda Mustaqbal u tartamaysay. Kubadduna waa bar cad iyo bar madow, guushana awal boqoloon bay raaci lahayd. Ardayda tartamaysay aad bay u mahadsan yihiin, waanay dadaaleen. Ardayda kale ee daawashada ahayd ee taageerayaasha ahaydna waxaanu leenahay ha loo sacbiyo dhammaantiin iskuulka Smart, ha loo sacbiyo Smart. Waxaan idinku ognahay guusha kama dambaysta baan idinku ognahay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan ardayda, macallimiinta, maamulayaasha iyo daadihiyaasha tartanka inoo daadihinayey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardayda Mustaqbal, na tusay quwadda ay leedahay aqoonta ay hayaan. Sidaynu arkaynay, laysma muquunin oo waxbarasho layskuma muquunin. Su-aashii ugu dambeysay waalkii marka rikoodhayaasha la ciyaaraya la odhan jiray cunaa hadhaaye, su-aashii ugu dambeysay uunbaa nasiibku ka adeeganaysaa u dhacdo. Aqoon laysku muquuniyey oo xoog ma jirin. Si qurux badan baad idinkuna noogu hayseen, waad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan u mahadnaqayaa ardayda Mustaqbal. Dee contenders baynu hayn, contenders, number one contenders baynu hayn. Waxaan u malaynayaa sidii aan ballan qaaday markii horeba, haddii aad badin lahaydeenna anuu Mustaqbal baan ka soo ciyaari lahaa safkooda. Idinkana sidaas la mid ayaan idinka rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saasaynu isku ognaa.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك.